لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Ma jiro dhawaq ka macaan in qof kastaa dhagihiisu ay maqlaan isagoo jeclaysanaya aragga dhaayaha u roon. Waa dareen qalbiga aad ka dareemaysa macaanida uu leeyahay akhrinta iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxaan idinla wadaagayaa sheekada Macalin Caasha Axmed Muxudiin oo noqotay macalimadii ugu horreysay oo gabar ah, taasi oo guud ahaan waddanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, xaafadda Kajorna, khaasatan Badamlek Mahallesi Itri Kadesi, oo ay ka furtay goob dugsi Qur'aan ah, kaa oo lagu barbaariyo ubadka Soomaaliyeed dhanka xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbaridda iyo sidoo kale baridda afka Turkiga oo looga hadlo guud ahaan waddankani Turkiga. Wakhtigeeda ugu badan Macalimad Caasho waxay ku dadaashaa iyada iyo barayaasha kale in waalidiinta Soomaaliyeed ay halkan ka helaan dugsi Qur'aan ay ubadkooda ku aaminaan si ay u bartaan, fahamna uga qaataan diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka. Kuwani waa ubad aad u da'yar, haddana baranaya xifdinta Qur'aanka Kariimka. Waxaa ka muuqanaysa akhlaaq aad u wanaagsan iyo deganaan iyo dareen ay u dareensan yihiin in Qur'aanka Kariimka iyo diintuba ay tahay waxa ugu wanaagsan ee qofka uu barto.
كلا سيعلمون.
Waa dugsiga Soomaali Africa oo ka furan magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kajorna. Ubadka Soomaaliyeed ayaa halkan loo furay maadaama ay jiraan baahi badan oo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Turkiga, kuwa deegaanka ku ah iyo kuwa qurba joogta, in ay helaan goob ubadka Soomaaliyeed afkooda wax lagu barayo, haddana xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada luqadda Turkiga ay u dheer tahay. Caashe Maxamed Cadde waxay ka mid tahay barayaasha dugsigan. Waxay sharaxaysaa muhiimadda iyo xilligan faa'iidada ay u leedahay waalidiinta Soomaaliyeed in ay helaan goobtan oo ah dugsi ardayda wax lagu barayo Soomaali Afrika.
Anigoo Caaisha Maxamed Maxamuud, Caaisha Maxamed Cadde ah, oo ka turjumayo taxfiidka Qur-aanka aan u furnay ciyaalka Soomaaliyeed baahiyada ay u qabaan taxfiidka Qur-aanka, annagoo u baahan, ayagoo u baahan annagana inaan wax barno, un u dadaalno, un u garab taaganahay. Sidaas laadigeeda ayaan u furnay taxfiidka Qur-aanka. Insha Allah Ilaahayna hanoo barakeeyo. Ilaahay ayagana garabka, Ilaahay ayagana kuwa wax barto oo diintooda iyo dhaqankooda fahmo Allah noogu dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim. Atfaalka Soomaaliyeed insha Allah wax badan wax badan ay ka dayacan yihiin, laakiin intii 100% inaan gacan qabano aan jecelnahay hadduu Ilaahayna waafajiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka toogaynaa rajo kheyr qabto, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Meeshaan uun ku barno Qur-aanka, tawjiidka, luuqadii oo Turkiga ayadana ay ku jirto oo macalinkeena kusoo dhawaada, isagana luuqada Turkiga ah. Wallahi aniga welcome aan dhihi lahaa, kusoo dhawaadaan dhihi lahaa. Waa fursad qaaliya. Diinta shay dhedheel gasha ma ahan, waa shay muhiim ah inay ilmahaaga aad bartid, tallaabo kasta ay qaadayaan bidiinin in sharci aad ku bartid inay ku fiican tahay. Hooyooyinka ku nool khaasatan xaafadda Kajoorna Xaaji Kadan waxaan dhihi lahay welcome, ha kusoo dhawaadaan ardaydooda sidii wax loogu bari lahaa, gacmo furan, si akhlaaqa, si diiniyana, kulli shay inaan ka dhisno aan jecelnahay hadduu Ilaahay yiraahdo biidni illaahi alkariim.
Intii aan joogay dugsigaasi una kuurgalayay habka macalimad Caashi iyo macalimiinta kale ay wax u bixiyaan, waxaa halkaa kula kulmay Maamaluul oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada tan Ankara, xilligaasna u timid in ay indha-indhayso ubadkeeda iyo ubad kale oo halkan wax ku baranaya. Waxay telefishinka Dalsan ay u sharaxaysaa dareen ahaan sida ay ugu faraxsan tahay in waddanka Turkiga, gaar ahaan Ankara, ay ka hesho goob ubadkeeda wax lagu baro.
Magacaygaan ku bilaabaa waa Luul Maxamed Jimcaale, degan Anqara Kajoorna.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo Rabbi u sugnaatay inaanu helnay caruurteena meeshaan wax ku baran lahayn oo diinta Islaamkana lagu bari lahaa, luuqadda meesha aan joognana aan ku baran lahayn. Alxamdulilah, dadkii dadaalan ayagana Ilaahay jisadooda ha siiyo, macalimiintana Ilaahay xaqa waa waafajiye, Ilaahay ha u kamilo, intii dadaalaysana Allah waafajiyo, ilmahana Allah noogu xafido meesha. Waxaa mahadda iskale Ilaahay subxaana watacaala, wataaniyan waxaa mahadda iskale dadkii howsha jundiga badan geliyay meeshaan, macalimadeena gelisay, mahad ha ka sugnaato, iyo wiilasha dhalinyarada oo noo dadaalayaan, Ilaahay jisadooda ha siiyo.
Marka sidan ubad da'yar aad ugu guda jirto ama aad la fadhido, waxaad dareemaysaa waayihii da'yaraanta iyo sida ay u macaan tahay in ubadka la baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, qowlkii Alleh. Yilmaz Kablan waxa uu ka mid yahay maamulka dugsigan. Waxaan wax ka weydiiyey sida ardayda Soomaaliyeed halkan ay wax uga bartaan iyo doorka macalimiinta hable iyo wiilal ee Soomaaliyeed ay ugu dhiiradeen in ubadka yaryar la barbaariyo si ay u noqdaan kuwa akhlaaqdooda iyo fahamkooda waxbarasho uu meel wanaagsan gaaro.
Buradan Keçiören'den, Ankara'nın parlayan yıldızı Keçiören'den Somali halkını, Somali devletini, Somali milletini selamlıyorum. Ayrıca Somali'den buraya gelip ticaret yapmak isteyenleri, Somali'den gelip burada ev almak isteyenleri, Somali'den gelip burada çocuklarını okutmak isteyenleri, Somali'den gelip burada sağlık eğitimi, sağlık turizmi kapsamında gelmek isteyenleri, herkesi buraya davet ediyoruz. Türkiye çok güzel bir devlet. Türkiye Müslüman bir devlet.
Kusoo dhawaada. Anigan waxaan rabaa inaa u sheego, maxaa la dhahaa, shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaa la dhahaa, dowladda Soomaaliyeed. Turkiya haddaa imaaneysaan, meeshan haddaa rabtaan tijaaro inaad ka furataan, mise haddaa rabtaan inaad guri kasoo qaadata, inaad kasoo gadataan, mise haddaa rabtaan, maxaa la dhahaa, inaa ilmihiina meeshan wax ku bartaan. Turkiya waa wadan oo Muslim ah. Marka Africa mise qof kasta, xataa haddaa talxiis u imaateen, waa imaani kartaan.
Magaaladan Ankara waa caasimadda waddanka Turkiga, waxaana ku nool malaayiin kala duwan oo waddankani u dhashay iyo dad ay ka mid yihiin Soomaali iyo Afrikan kale oo halkan ku wada nool. Caashe Axmed Muxudiin ayaa noqonaysa gabadhii ugu horreysay oo Soomaali oo ku dhiirata in ay wakhtigeeda geliso in ubadka da'yarta Soomaaliyeed ee waddankani joogaan ay helaan akhlaaqiyaad iyo faham wanaagsan.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Ankara.